Fool xun oo lala naxo oo laga argagaxa meesha ka dhacda, ma garat?
Haye.
Waa arrin ilmo reer baadiyaha oo abaar ku dhacday oo xoolihii ka baaba'een, wixii uu soo haray goofahaas baadiyahaas gobolka Shabeellada Hoose la aaday waay, ma garat?
Haye.
Ilmihii maanta jimce ahayn xoole bay soo aroorsheen, ayagoo ceelkii meeshii usoo dhawaadeen ciidamadan gaalada oo Xamar ka baxeen ayaa baabuurkiina ku leexsadeen meel oo 5 kiilo 6 kilomitr wadada u jirtay ugu tageen ku laayeen, ma garat?
Haye.
Walaal, ilmihii waa dileen, si aad u fool xun ay u dileen oo calooshoodii, maskaxdoodii meel arka firdhisan oo si xun ee baas ugu shaqey, ma garat?
Waa gartay. Waa halkee goobta falkaasuu ka dhacay?
Tuulo la yidhaaho ka dhaca Wareer Male.
Halkee bay hoos tagtaa?
Degmada Baraawo.
Waa gartay. Marka falkan yaa geysto dadkaas laayay?
Falka walaal waxaa geystay ciidamada AMISOM aa geysatay. Ciidamada AMISOM qaybta Ugaadheeska iyo Burudees qola yihiin ma garanayn. Ciidamada AMISOM oo saake Baraawo ku wajahanaya geysteen dhibaatada.
Imise qof ayay halkaas ku dileen?
Walaal, laba wiil oo isla lama gabar iyo wiil isla dhashay, laba wiil oo laba qof oo isla dhalatay oo ilma abti ilma eedahay ku dileen halkaas.
Waa gartay. Wiilashaas magacyadooda noo sheeg.
Wiilashaas waxaa la dhahay, wiil waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan, waxaa la yidhahaa Xasan Buraas mid.
Haye. Da'diisu waa imise Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan Xasan Buraas waa 17 jir.
Haye. Wiilka kalena?
Wiilkalna waxaa la yidhahaa Cabdi Xasan Baryara.
Da'diisu waa imisa?
15 jir wey.
Waa gartay. Marka falkan ciidanka AMISOM ma si bareeray u geysteen mise way ka shakiyeen wiilashan?
Adeer, waa fahmi kartaa, wiilal oo geel wataan oo reer baadiyaha oo abaar haydo oo jidkana ma dhex joogin oo masaafo geel ceel matoor u sideen waa u wadeen waaye oo aroorinayay. Wiilishii hadeeba hataa lagu qaldamo oo isbagtaba ay la yidhahtaa geela muxuu baabi'iyey walaal? 70 neef geel gaaraya meesha ku baabi'isheen walaal.
Haye.
Geela ma argagixisaa walaal?
Haye.
Ha, 70 neef oo geel baa meesha ku dhimatay. Geel 80 iyo dhowr neef camal oo geel oo 90 meeyo u ahaay. Inta kaleetooda meel ay ka bixin hadda jaani cirib dhigeen lama haaya. 70 neef cabadaa lasoo tirshay raqdooday, qaar oo waxaa ku jira hataa calooshooda socoto oo rafanayo oo welina dhiman. Marka walaal, dhibaato weli aan la arag meesha ka dhacday, meel 70 neef oo geel lagu dilo waa garanaysaa. Ilmihiina iminkay dileen, hilibkooda hataa waa qaadeen, geedaha korkooda ku tuureen, quracdii ku kor tuureen, ma garat?
Haye.
Dhacdo aad u fool xunaa ka dhacda hadda meesha. Weriyaal hataa dad oo mataqaana wax fahmi karaa jooga. Dadka meydka hadda gacanta ku hadda saacan godka la qodoo haya baadiye waa fahme, wax la barsii kara hataa ma aha. Meydka hadda gacanta lagu haya godka in la gelisho la rabaa walaal.
Waa gartay. Marka ilaan AMISOM waddooyinkaas inta badan way maraan, dadna kuma dilaan. Maxaa sababay in sidan ay sameeyaan? Ma waxaa jira qarax halkaas lagula egtay? Ma waxaa jira weerar halkaas ka dhacay? Maxaa keena falkan oo loo aaninaya?
Adeer macaan, qarax hadda meesha kama aan dhicin. Nimankaan saaka Baraawa bay ku jeedeen la yiri, kuley saraakiil baa hogaaminaysay arrintaasna. Hadda kulleyta ciidamada AMISOM mas'uuliyadeeda dusha uridahaya inta la shaqaynayso oo ka mid yihiin dadka oo mataqaanaa saraakiisha oo Soomaalida ah. Kulleyta meeshaas ilmahaasna ilmo baadiyaa waaye, dadka deegaanka wareysan kartaa, dad abaar hayso, xoolihii qaar ka baaba'een oo qaarka kale la cararay waaye. Haddana waa 15 jir dugsiga lahay. Maanta oo jimcaha waxaa la dhahay xoolihii balceelka geeyo, ma garati?
Haye.
Markaati baa leedahay ilmo dugsilada dugsi quraan dhigtaan, baadiyo reer miyi waaye, waa dadka deegaanka og yahay. Wax argagixisana meesha kama shaqeeyaan. Dhulkaasna dhul iska banaan oo lama degaan oo abaar ka dhacday oo dhibaato ka dhacday qofka joogan waaye, ma garat?
Haye.
Wax dhibaataa, wax qaraxo loo geystana walaal ma jiraan, laakiin waa dulmi cad oo bareer cad ee u weerareen oo masaakiintaas u baaba'sheen oo ciidamada AMISOM iyo inta la shaqeeysa saraakiisha dowladda kamid yihiin waaye.